Allow qonayaylay.
Hadhow markii la guuro alaabta loo rarayo
Helayaa qabiilkaan dhaqan, helayaa qiiqu kama dabo Allah qoona dibadki.
Geela kan saa u jeediin, markii duntiisa la eego waa geel dhaqaalaysan. Xilli abaarta ay ugu xumaydna waa lagu jiraa. Geela kan waxaa lagu kharash gareeyaa lacag aan caadi ahayn oo ma garanaysaa kumaan kun doolar ah bay bil kasta baa lagu bixiyaa. Geela kan sida aan ogaanay waxaa wax ku leh dad caan ah oo Soomaalida gudaheeda caanka ah oo ma garanaysaayey dowladda aankee u shaqeeya baa wax ku leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassic. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelka waa channelkiina. Waxaynu maanta dhex joognaa geel horweyna oo dhowr halaad ay ka dhaleen oo aroor ah. Waa xilli aroorye ah, waa salaadii subaxaddaan ka baxnay. Geela kan idaba maraya waa geel horweyna oo aroor ah, maantuu aroorayaa. Muuqaal baanu inay ka soo duubaynaa meesha jawiga geel uu ku nool yahay, qaabka loo xanaanaynayo, waxaasoo dhan muuqaal baynu ka soo duubaynaa. Kusoo dhowaada. Ono geela kanu qaalmuu u badan yahay aaran. Maxaa dhacay? Geeli waaweynaa caawa ya. Geelaan waa geel la kala soocay. Geelaan aaran buu u badan yahay. Geelii dhalay oo geela waaweyn ahaa xaggaasuu jiraa oo lagu hayaa magaalada meel u dhow. Laakiin geelan waa geel wuxuu isugu jiraa aaran. Aaran waxaa laga wadaa geel qaalmo yaryar iyo geel rimay ah oo aan weli dhalin. Geelakan sida naloo sheegay waa geel arooraya oo maantuu ceel aadaya. Geela dhalayna waa aynu tusaynaa sida ma garanaysaa waxa la siiyo, waxa uu meeshaan ka cuno, waxaasoo dhan waan inla wadaagi doonaa insha Allah. Hadda waxaan u nimi kii dhalay. Geela kan waa geel dhalay. Meeshaan waa meeshii uu seexanayey qofka geelaan ilaalinaya, meeshuu seexanayey. Xalay markaan nimi meeshaan dhurwaa baa ciyaayey. Meeshaan dhow buu soo istaagay. Meeshaan waa dhoodi, wax ka dhurwaa iyo abeeso badan Ilaahay ma abuurin. Marka meeshaan waa meeshii geeljiruhu, ninka geeljiraha uu seexanayey, inkastoo aaggaan oo dhan ay seexdaan. Geelii dhalay waa kuwaana. Geelii dhalay waa kana. Yaa nirgaha waa u jeediin, hashaasaa nirigtaan dhashay. Geelii dhalay waa kuwaana. Geelaan waxaa naloo sheegay in uu u badan yahay horweyn dhalaysa oo ay ka dhashay waqti xaadirkan 5 halaad baa ka dhalay. Markay bataan oo 10, 15, 20 markay gaaraanba waa la kaxaynayaayoo geelii horay u dhalay oo magaalada agteeda jooga baa loo geynayaa si halkaas caanaha si fudud ay magaalada ku galaan. Geela dhalaaya iyo geela aan riman oo bilaha soo socda dhalaaya iyo geela aaranka ah qaalmaha u badan ama sanadka dambe rimi doona halakanaa lagu hayaa oo ay ma garanaysaayey joogaan. Halakan hadda waxaa jooga 5 halaadoo dhalay. Geela kan saa u jeediin, markii duntiisa la eego waa geel dhaqaalaysan. Xilli abaarta ay ugu xumaydna waa lagu jiraa. Geela kan waxaa lagu kharash gareeyaa lacag aan caadi ahayn oo ma garanaysaa kumaan kun doolar ah bay bil kasta baa lagu bixiyaa. Geela kan sida aan ogaanay waxaa wax ku leh dad caan ah oo Soomaalida gudaheeda caanka ah oo ma garanaysaayey dowladda aankee u shaqeeya baa wax ku leh. Waana geelal badan oo la isku darsaday.
Hase yeeshee geelu wuxuu la qurux badan yahay isagoo abaar xun ku jira. Waxaa lagu bixiyaa kumaan kun doolar bishii, boqolaal jawaanoo calaf ah, boqolaal jawaanoo galley ah. Meeshaan kaamirada waa inuu ku qabanaynaa ama drone shot baanu ka qaadaynaaye, hal geed oo geelu cuno kuma yaallo. Waa waddan abaar ah oo ma garanaysaa waxba uusan geelu ka cunayn. Laakiin geela waxaa la sameeyaa meeshaa raashinkaan inuu kusoo tusnay baa waxaa lagu kariyaa, raashin loogu kariyaa. Waa geel loo xanaaneeyo sidii, ma garanaysaa, qofka bini aadanka ah sidii uu wax u cuni jiray oo wax loogu karin jiray. Waa geel loo xanaaneeyo oo kharash uu galay waaye. Calafku waa waxaas, waa haruur la shiiday, jawaanada cadcad bay ku jidhaa, biyaa lagu darayaa, saasaa loo walaaqayaa. Geelu waa iska raqayaa, boorash boorash camal buu noqonayaa. Jawaanadaas bay ku jidhaa cadcad. Gallayduna waxay ku jidhaa jawaanadaas gedgaduudan oo halkaas yaalla. Waxaas meesha yaalna waa wixii geela la siinayey. Geelan geeliisii kale oo dhalay oo caanateela oo magaalada agteeda yaal oo aanu xalay soo marnay, waaraado waaweyn baa u dejinayey waxaan oo 200, 150 kiish, waxyaalo noocaas oo kale ah oo raashinkaas galleyda iyo calafka isugu jira baa loo dhigayey. Laakiin kan maadaama uu yahay geel horweyn u badan oo aan weli dhalin iyo qaalmo, weli raashinkoodu waa yaryahay oo saasuuba ku yaryahay. Halkana waxaa laga yaabaa 30 ilaa 40 jawaan oo calaf iyo isugu jira galley inuu, magaranaysaa, ku cunaayo oo halkan loo keenay. Laakiin geela dhalay waxaynu ka hadlaynaa 150 jawaan bay bishii cunayaan. Waa gallaydiioo la karinaayo, geela loo karinaayo, waa la buuxinayaa say ila tahay, biyaa lagu shubayaa. Waa aroortii haddaa la saaray. Geelaa dhalay iyo kaa imaanaya kurtigood baa loo karinayaa. Galleydan waa la gaadhsiinayaa. Sidoo kale wax calaf la dhaho oo jawaanadaa ku jira oo asaga biyo lagu qasaayo baa loo sameeyaa oo, ma garanaysaay, biyo loogu qasaa. Kanna wuxuu qaadanayaa arooryadii oo hadda la saarayo ilaa labada duhurnimo, soo maha?
Bislaanaya.
Labada duhurnimo bislaanaya. Waa muddo 8 saacadood, 9 saacadooda buu ku bislaanaya.
Sagaalka laga qaadaya.
Ha, geelii arooray saaka goormuu soo rog imaanaya halkan?
Imaanaya fiidkii.
Fiidkii baa markii uu cunayaayo.
Maqribadii imaanaya.
Baa waxaa lagu siinayaa fuustooyinka la jarjaray.
Fuustooyinkaas lagu siinaya.
Ha, geelu markee waa mid sida bini aadanka loo xanaaneeyo.
Ha, biniaadan waa dadka kale wey. Dadka kale wey.
Markii qofkii abaartan raba geel inuu ku dhaqdo,
waa inuu sida biniaadanka wax u baraa.
Cunno, biyo, Wax walba.
Uu cunno siiyo. Wax walba siiyo.
Cunnadii oo kale laba nooca.
Wuu kula cunaya cuntada, xitaa cunaysa cuntada adiga cunaysa waa kula cunaya.
Caadi taa dadku cunayaan.
Taa dadku cunaya haddaad dhinac u dhigto wuu kula cunaya.
Waayadii hore dadku geela weligeed bay Soomaalidu dhaqan jirtay. Waxa sheekadaana ma jiri jirin. Maxay tahay sababtu?
Waxaan kan waa wax dhowaan timid oo waqtiyada hadda dhacay la socotaa iyo abaaraha iyo.
Geelii macaa gaarigiibuu wataayo laba nooca, midkii caanaha ka qaadayey iyo midkii rarayey.
Kii raashinka uu keenayay intaba waa la socdaa.
Baanu xalay soo marnay. Gaarigan maxaa lagu qabtaa? Saaleeyeen gaarigan geela keliyuu raraa oo alaabtii loogu qaadayo.
Waa dabcan macnaha wixii awrtii lagu guuri jiray oo kale, waa awrtii meesha awrta la geliyey gawaadhida.
Fuustooyinkan meesha waxaa keenay baabuur.
Baabuur baa keentay.
Raashinka.
Wax walba.
Wax walba. Geel rati loo rarayo ma jiro.
Ma jiro. Wixii waa laga guuray.
Bismillaah.
Waa laga tegey.
Yah.
Waa laga tegey wixii.
Galeydii hadda waa la biyeynayaa oo waa u jeediin in biyihii lagu shubaayo. Dabkana saas baa loogu daarayaa muddo ilaa 9 ilaa 8 saacadooda bay dabkaa saarnaanaysaa. Geela dhalay iyo geela aroorayba intaba waxaa la siin doonaa galleydaas iyo calaf. Calafka asaga lama kariyo, biyo uun baa lagu qasaa. Sida aanu, ma garanaysaay, ka war helnay, 4 ilaa 5 jawaan baa habeen kasta la siiyaa geela oo isugu jira, magaranaysaa, galley iyo calaf baa la siiyaa. Markee geela halkan aanu ku aragnay waa geel dhaqan kale wata oo nooc kale ah.
Hallow qaadirka alle, hallow curka kuu qubay oo kuwa looqo.